Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye.
Ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday natiijadii imtixaanka qaranka ee maanta ay baahisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sababta ay ardayda tirada badan leh ay u dhaceen, iskuulaad la kansalay, xitaa siyaasaddii ayaa saameyn ku yeelatay waxbarashada. Dagaalkii gobolka Gedo ayaa saameeyey, iskuulaad ku yaalla maamulka Jubbaland ayaa la kansalay, arday ka soo jeeda Jubbaland ayaa imtixaankooda dib loo dhigay, mar kalena la sheegay in ay gelayaan. Arday ayaa xabsiga la dhigay, weliba maxkamad la geeyey, sida uu sheegaya wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Gabadha gashay kaalinta koowaad ee imtixaanka qaranka ee lagu magacaabo Caasho, maxay tahay sababta ay u gashay kaalinta koowaad? Yaa u fududeeyey? Waxaan kusoo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee natiijada goordhow la baahiyey laga yiri. Ma sax baa sida loo baahiyey? Ardayda dhacday tiradooda inta ay ka kooban tahay, intaasoo arday maxay u dhaceen? Haddii ay dhaceen maxaa laga yeelayaa? Iskuulaadka la kansalay maxaa loo kansalay? Arrimahaas oo dhan ayaan falanqaynaynaa caawa. Adiguna waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkeena uu kusoo gaara inaad muuqaalka sii sheergarayso, laga saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kuugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee imtixaanka shahaadiga ah ee goordhow la baahiyey. Ardaydii guud ee galay imtixaanka shahaadiga ah ee sanadka 2024 2025 ayaa caawa waxay isugu jiraan kuwo faraxsan oo muddadii 12-ka sano ahayd ay usoo fadhiyeen iskuulkii hoose dhexe sare ilaa ay soo gaareen natiijada caawa ay haystaan oo ay ku faraxsan yihiin. Weliba waxaa ugu horeeya kuwa galay kaalmaha koowaad ilaa iyo 10aad.
Wada aragteen, Caasha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisaa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya.
Ardayda ayaa caawa waalidkooda ay la farxayaan, halka kuwa kalena ay murugaysan yihiin. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 38,000 oo arday in ka badan oo ay ku dhow yihiinba 39,000 oo arday. Waa tiro u dhow 40,000 oo arday. Taasna waxa ay ku muujinaysaa in markan waxbarashada Soomaaliya ay sare u soo kacday sanadihii lasoo dhaafay. Sanadbaa sanadka ka dambeeyana ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa sii kordhaya iyo dugsiga dhexe oo ayaguna sanadkan kordhay tiradooda oo arday ku dhow 40,000 sidaasi la mid ah ay u fadhiisteen dhammaanba guud ahaan dalka. Dhanka fiican ee markaan ka eegno, ardayda waxbaranaysa ayaa sii kordhaya. Dadka waaweyn oo waxbarashada dhaafay ayaa iyaguna fursadaha waxbarasha loo fudeeyey markaan raadinaya, ayagoo iskuulaadka adaltiga loo yaqaana kasoo qaadanaya qaarkood koorsooyinka, taas oo loo ogolaaday in iskuulaadkaasi 4 sano muddo ah dadka waaweyn loogu talagalay oo dugsiga sare ah, iyagoo dhanka bareefadyada iyo waxa haddii iska soo dhisaan luuqadaha iyo xisaabaadka asaasiga ah halkaas ay kaga gudbi karaan, maadaama aysan fadhin karin muddo 12 sano ah waxbarashadoodii hore ay usoo dhaaftay. Dhankaas markii laga eego, wasaaradda iyo wasaaradihii ku horreeyba si wacan ayaa loogu shaqeeyey, iyadoo dhanka kalena ay jiraan dhaliilo aada u xoogan oo loo jeedinaya nidaamka imtixaanka loo shaacinaya iyo natiijooyinka iyo habka sistamka lagu eegayo, taas oo intii imtixaankani uusan soo bixin si weyn loo sii hadalhayay musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo sistamka in ay wax ka qaldan yihiin laba sii ogaa. Ardayda dhacday ee hadda ka kooban 7,555 arday ayaa dib loogu noqday intii imtixaanka aan la shaacin. Waxaa markii hore soo baxaysay xog ah in ardayda dhacday ay gaarayeen 11,000 oo arday, taas oo uu sabab u ahaa sistamka wax ka qaldan. Ayaa ugu dambeyn markii ay isku noqdeen howlwadeennada ka shaqaynayay xafiiska imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, in ugu dambeyn ay keeneen 7,555 arday in imtixaanka ay ku dhaceen. Ardaydaasi ayaa waxay isugu jiraan qaarkood foodo sameeyey, maadooyinka qaar ay dhaafeen iyo qaarba imtixaanka waraq intii loogu baahnaa dhibcaha aan soo buuxin oo dhibcaha hoose keenay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ka hadlay shaacintii imtixaanka, isagoo arrimo dhowr ah ku nunuxsaday. Waxa uuna sheegay In arday badan laga kansalay imtixaanka, qaarkoodna xabsi la dhigay, dabadeedna maxkamad la geeyey oo shuruucdii ay u degsadeen ay marsiiyeen. Sidoo kale waxaa jira iskuulaad la kansalay oo ku yaala maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ka mid ah iskuul ku yaala magaalada Kismaayo ka oo lagu tilmaamay in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu sheer ka yahay, taasna ay keentay in imtixaankaasi iskuulkaasi dhammaanba laga reebo, ardaydiisa xataa dib uguma noqonayso. Iskuul kale oo ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa isna ardaydiisa waxaa dib loogu ballamiyey in imtixaanka ay fadhiisan doonaan, taasoo iyada naftikeeda caqabad kale ah, maadaama ardaydu ay goor hore ay ilaabeenba imtixaankii iyo maadooyinkii, maadaama ay islahayeen imtixaanka waa aad gasheen natiijo ay filayeen, ayaa caawa waxa ay ku noqotay go'aanka ka soo baxay wasaaradda midda lama filaan ah.
Markii la bilaabayay warbixinta, waxaa la sheegay inay dhaceen waxyaabo lagu magacaabo xadgudubyo ama irregularities. Haddii in ka badan 38,000 oo arday ay imtixaanka galeen, 38 arday ayaa iyagu shakhsiyan u galay faldambiyeedyo iyo xadgudubyo, qaarkoodna la tiigsaday maxkamadda. Taas macnaheedu waxaa weeye in kunkiiba hal arday uu ahaa dadka faldambiyeedka sameeyey. Taas waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed oo muujiyey kalsooni ay isku qabaan, ku kalsoon wixii ay soo barteen, ku kalsoon aqoontooda iyo garaadkooda. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyaradaas ee Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha leh ee dadaalkaa muujiyey iyo kalsoonidaas. Intii ku xadgudubtay oo xadgudubyada samaysayna, sidii ballanteennu ahayd, iyagoo aanan lagu xadgudbin oo qaarkood la siiyey fursado kaleeto, ayaa waxaa lala tiigsaday sida halbeegyada iyo sharciga aynu wada degsannay, aynu isku ognahay ee loo sameeyey. Barashada iyo caqabadaha ina haysta iyo sidii aynu hore ugu sii socon lahayn oon ugu gudbi lahayn. Waxa aan dadweynaha Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in arrimaha imtixaanka iyo arrimaha waxbarashada guud ahaan ay hufnaan iyo si daahfurnaan ah lagu maamulo. Ardayda shuruudaha gaarka ah leh oo lasoo sheegi doono ee qaba cabasho ku saabsan natiijadooda, iyadoo ay leeyihiin shuruudo gaara, waxaan la socodsiinaynaa in cabashada la furi doono. Sidoo kaleeto, qofkii cabashadaas ay u soo baxdo natiijo ka duwan midda hadda uu haystana inuu heli doono ayaynu ugu bishaaraynaynaa. Si gaara waxaan jeclahay munaasabaddan inaan u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan hubo inay yihiin kuwa u soo jeeday carruurtooda, kuwa u kalahayay, kuwa toosinayey, kuwa nadiifinayey, kuwa cuntada siinayey, kuwa garab taagnaay xilligii adkaa ee ay soo mareen.